Halkan waa Tilmaantii Faakhiyaad qadarida qiimaha mudan nagala socotiin oo idin soo gudbinayna barnaamij khaas. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyadaan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Asalaamu calaykum, Cabdikaad.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, Cabdikaad. Waxaan ka hadlaynay isku caano shubidda Mustafe. Seed u aragtaa wasiiradan la magacaabay iyo ku-xigeenadan la magacaabay? Muxuu ku saleeyey? Ma gobol baa ku saleeyey? Ma qabiiluu ku saleeyey? Ma saaxiibnimo iyo dadka nacamlayaasha ah een muxuu aha isaga waxba weydiinaynin buu ku saleeyey? Seed u aragtaa? Iyo raashinkan loo geeyey Canfarta soo kicisay, soo qaxisay dadka Soomaaliyeed ee welina rabta inay dhulka Soomaaliyeed qabsato, sidaa arrintaa u aragtaa? Labadaas raacso. Thank you.
Waa labadan baan ka hadlaya, insha Allah. Idinkana waan idin salaamaya dhammaantiin iyo ummadda muslimkeena dhegeysanaysa.
Salaamullah.
Canfar hadda ka hor raashin oo muusa geynine, waa kii door dhaweytana u geeyey raashinka, ma garan?
Ha, way jirtaa mar, ha, dhowr goor waa geeyeen, ha.
Marka xoolaha deegaankeenna uu leeyahayna waa caymis, kolba qoomiyad lagu cayminayo maaragtay, ama Axmaaro lagu cayminahayo, ama Oromo lagu cayminayo, ama Seedaamo lagu cayminayo, ama Tigray lagu cayminayo. Tigraygu intaasuu malaayiin siiyey, Axmaaro intaasuu malaayiin siiyey, Siidaamu siiyey, Oromuu siiyey. Dadkii xoolaha lahaana ama Canfar ha soo barakiciso ama Oromo ha soo barakicisay, Jigjiga hareerihiisa ku wada dayacsan yihiin, inay sakaraad gaajo ugu dhammaanayaan, ma garan?
Arunta, ha.
Dhibkana waxaa keenay dadka shacabka. Dadka shacabkia wuxuu noqday waxaan waxba la xisaabtamaynin. Wax asagu nin qolo kastaba nin dhuuna qaato wasiira ama qowlaysato Etoobiya jaajuuso ah daba kac ayuu noqday, ma garat? Sidaa darteed ba xuquuqdoodii ku baabaaday ay qoomiyad ahaan ku difaacan lahaayeen, ayagu lahaayeen, ay ka hadli lahaayeen. Sidaa darteed baa mid 100 lagu xidhay, midba nin jaajuusu daba socdaa. Sidaasaa xoolahoodiina ay kolba ama Oromo ama Canfar ama Sudaama ama Tigray, inta aan kuu sheegay mid aan xoolaha deegaanka loo geynin male.
Waa run.
Hal qoomiyadaho oo 100,000 intay keentay dadka Soomaalida wax siisayna ma jiro, ma garan?
Madaxweynihii hore uu samayn jiray, Cabdi Maxamed Cumar uu samayn jiray laftiisu. Marka isku waddan bay marayaan, soo maha? Maxaa kan kaliya lagu eedaynaya?
Hadda isku wadan bay marayaan.
Sababtoo ah waxaan xusuustaa Cabdi Maxamed Cumar oo dawooyin iyo baabuur raashina iyo dawooyin u raraya Tigree ayaan xusuustaa.
Maya, Tigrey ha u rareen kaasu. Tigrey baaba meesha iska haysta oo Tigrey baa kolkaasoo dhan Etoobiya oo dhan qabay, ma garan? Deegaankii oo dhan waa la wada guursaday. Canfar baa guursatay, Oromaa guursatay, waa cidna kalena lama garanayo. Ciddii timaadaba waxeeda way qaadanaysaa, ma garatay? Kolkaas Tigrey baa qabay raggeedii iyo dadkeediina laynahayay, Etoobiya oo dhanna haystay, deegaankana si gaara usii haystay oo Tigraynimo la dhahaa deegaankan haystay, ma garatay? Hadda se sagaal kilal iyo qoomiyadihii aan kilalba ahayn oo dhan baa meesha qabsaday, ama Uraag ha noqoto ama waxaan la garanayno Geesara ha noqoto, qolo kastoo meeshan timaadaba hantida deegaanka ay raranaysaa. Nin dadka meeshan joogana waxaa weeye inuu dadka beesha Soomaaliyeed isku jabiyo, iska hor keeno, hanjabaan, waxbaan laynaynaa, waxbaan gowracaynaa, waxbaanu baabiinaynaa. War waxaad baabiinaysa ay nimankii Tigrayga ahaa iyo ciddii dabadhoonku ahayd waxay baabiinayaan iyagoo aamusan bay baabiinayaan. Baabi haddaad wax dili karto, inaad wax dili kartaba lama ahe. Intaad kolba soo istaagto habar dhanaa joogto oo maaragtay gaaja la ladi weyda, garduub intaad u xidhatay burha ku dil. Dadka xabad baa lagu dilaya. Nimankay Tigrayga si sharaf leh xabad 50 50, 100 100 waxay ugu dilahayeene. Nanaab iyo nanaabku watee uu dhawaaqahayo miidiyaha dhexdiisa ama dadka kumaanta u lahaa ama carruurta saska ka da. Marka
Sax.
Taa intaasaan leeyahay. Meesha waxaa weeyaan wax awood qaybsiga ma jiro. Soomaali oo dhan oo heer Ogaadeen la dhaha gadanaysay oo Harag Shabeel u ahaa unbaa haddana loo jebiyo layi 48 qowmiyadood baa waxay tagtaa deegaanka. Marka waxaa weeyaan Wardheer hal wasiir baa la siin, Nogob hal wasiir baa la siin, Goday hal wasiir baa la siin, Heeraan meeshaba degina laba wasiir baa la siin. Mid maaragtay Etoobiya u fara dhuudhuuman oo meelaha sita agteeda dega waxaa la siin toddobaa la siin. Marka waxaa weeyaan awal horena Ogaadeen waa la gadanayo, Harag Shabeel laga wada dhergay baa haddana xuquuqdiisa Etoobiya kolkay qoriga iska dhigeen baa Etoobiya hoosteedii lagu dulminahaya. Waxaad aragtay hal degmoo la siinahaya saddex wasiir iyo hal gobolo hal wasiir la siinaya, miyaad aragtay? Gruubka meesha joogaana Gruubka meesha joogaana aabboa waxaa la yidhi aynu Somaliland dabada la gallo, deegaanka aynu Soomaali weyn oo dhan kusoo raro, dadka beesha iyagu ka u nisbe sheegaynayna aynu Soomaali ku qabsana layi, ma garan?
Haye.
Anugu in badan baan dhegeysto golayaal ay ka wada hadlayaan oo dhanna aan ku jiray, aynu Soomaaliyeyno, aynu Soomaali inta roor saddex wasiir la siiyo, Nogobna hal wasiir la siiyo, maxaan ku idhahay, Godobiirsana sagaal wasiir la siiyo, Godayna hal wasiir la siiyo, God Cusbana Afdheer ha la qadiyo. Soomaalinimadu mataasay ku jirtaa marka.
Cabdika, ala hadalka wataa. Deegaanka Soomaalida waxaa qabsatay Leega qabsatay. Leegana waynu ognahay, waa nimankii muxuu ahaa 94kii, 95kii iyo 96kii muxuu ahaa beegsanayey ama muxuu ahaa qorshe, weliba ninka Cabdimajiid ahaa ee markaa Meles Zenawi aad ugu dhowaa, beegsanayey beesha Ogaadeen in maaragtay laga raro deegaanka, la laayo, la qaxiyo, dhammaanna lagu dhuftay xubad argagixiso lagu dhuftay. Marka Leego waynu ognahay, laakiin Leegadii baa hadda soo noolaatay oo deegaankii dib u qabsatay. Waa xaqiiq midaasi, muxuu ahaa aan qofna ka qarsoonayn. Laakiin hadda muxuu ahaa dhibaatada soo kordhaa waxay tahay in muxuu ahaa shacabkii Soomaaliya la yidhaahdo Soomaali, annagu Soomaali wax diidan ma jiro, laakiin ha loo xaqsimo oo muxuu ahaa gobolkan, muxuu ahaa Nogob waa gobol weyn, ma fahmaysaa? Xaquuqdiisa ha helo, dad matela ha helo. Meesha ay maaragtay tuulo ama meel yaroo degmaa ay wasiir helayso, Nogobna aynay waxba helayn, ama Erer ama muxuu ahaa gobollada waaweyn ayna helaynin, waa sheeko caruureed. Marka shimrayo heesa ma shaqaynayso.
Maya, waxa weeyaan ninkii ciidaha dadku laayay wax ka sheekayn maad aragtay, wax isweydiinaya Cabdi baa dad laayay baa laleeyahay. 20,000 buu wuxuu dilo iyo wuxuu xidhay iyo wuxuu godada hoostooda intu ku aaso, geeriyo nolol aan lahayna wax isweydiinaya miyaad arag?
May, lagama hadlin.
Waxa weeye
Hal subax waxa yar u kaadi, hal subax buu 10,000 oo shaqaale ah ayuu beel ahaan oo welibana la ugaadhsanayay looga eriyey. 10,000 ayaa hal subax shaqa laga eriyey, macallimiin, xafiis, wax walba oo la kulli waa Ogaadeen laga eriyey shaqo.
Ogaadeen markii sidaa looga eriyey ama la leynaya, Ogaadeen isku duuban baa jira. Hadda gobolkii Dhagaxbuur baa jira dhinac lala maray oo ayagu farashaxanka wax lagu farsamaynaya ay noqdeen. Yaa waxaa la yidinku dhexda Ogaadeen ka shaqeeyo, waxaad iska hor keentaan Doolli iyo Qoraxay, Doolli iyo Qoraxay iyo Shabeelle, Fiiq iyo Nogob.
Halkaan ma soo yar galaa? Halkaan ma soo yar galaa?
Haa, soo gala Axmed. Axmed, waxa weeyaan deegaanka
Halkaan soo yar galo. Anigu sidaa uma dhigeen.
Iyo dhibaatada.
Anigu saa uma dhigeen.
Haye, go on.
Saa u dhigaysaan uma dhigeen. Anigu waxaan dhihi lahaa doorashadani waxba kuwii hore kama bedelna. Intii hore soo socotayna nin jeclaysi iyo qofku ninku doono unbuu geysan jiray, ama qabiil ha ku jeclaado ama saaxiibkiis ha ahaado ama qabiil uu saaxiibo badan ku leeyahay ha raacee. Muhiimaddu waxaa weeye qofka Soomaaliya hadduu yahay, anu waxba ka baqaayay wasiiro highlandska in la keeno oo Axmaar la yidhaahdo tafadhe band iyo balaayo in la wasiiro lagaba dhigo aan kii baqaaye. Haddii qof Soomaaliya meeshii la keenay, wax maxay qabanayaan weeye, maxay qabanayaan? Taa inaan ka hadallo weeye. Laakiin hadda inagu yaynaan dhihin qabiil hebel baa loo yareeyey iyo qabiil hebel baa loo badiyey iyo waxaas bigdhin ma aha, ama wax inaga wax hadda inaga taas aynu wax ka qaban aynu wax inoo taraysa ma aha.
Gobollaan ka hadlaynaa, gobolladan ka hadlaynaa, gobollada maxaa lagu qaybiyey?
Sug, waxaa weeye wuxuu markay xalaal u socdaan ayaa waxa la eegaa in xaqiisi iyo xuquuqda laleeyahay la raadiyo. Wax markii la rabo waxqabad in la qabto ayaa la yidhahdaa war bal qof wax qabanaya gobollada laga raadiyo. Laakiin wuxuu ogow hadday noqoto ii dheh madaxweynaha sidaa yidhi, madaxweynaha kaa yidhi, madaxweyne hebel baa yidhi, madaxweynaha waxaasoo qabtay, madaxweynuhu intaasoo qabtay, waxa kaa hadalsiinaya waa nabadgelyadii iyo xorriyaddaad heshay iyo intii hore maada hadli jirin. Marka waxa lagu farxo waxaa ah dee muraadiyadda la gaadhay, waxqabadku halkaa weeye. Dadkan baaba'ay ee sixir bararku haysto, wasiirka maanta la doortay muxuu u tari? Kuwiisa hore ee sii joogay hadda lagu soo celiyey maxay tarhayaan? Dadkan ay noloshoodii baabada, abaaruhu iyo qaxootigu uu maasheeyey, ama ha ka soo qaxo Garbaciis, ha ka soo qaxo ama qolojiba ha ku jireen, maxaa loo qabantay? Maxayse kuwan u qabtay? Maxayse kuwan u qabanayaan? Halkaa aan ka hadallo, laakiin yaynaan dhihin reer hebel baa qabiil baa wax laga yareeyey iyo gobol baa wax war maanta.
Wada Cabdikaas.
Ana hadal ku haystay 25 degmo yaa la baabi'iye. Maxaa loo baabiyey? 25-kaa degmo waxaa loo baabi'inahayay heer Ogaadeen la dhahaa u badan. Marka waxaa weeyaan farashaxanka anaa idin wade, wax la qabanhayo ma jira. Nina Etoobiya keentay, ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama security ha ahaado, nina Etoobiya keentayna waxba qaban maayo. Dadkan Noloshooda in la dibdhigo, la baabi'iyo, dhulka ka tahriibaan, cararaan, Soomaaliya ay galaan, la baabi'iyaaba kolka horeba waxa dastuurka Etoobiya ku qoran uu yahay, ma garan? Haddana wixii markii meeshii la yimaaday, Jigjiga la yimaadaa, haddana dulmigii Etoobiya dadka ku haysay baa dad kale loo sii laba jibaarayaa, ma garan? Waxa weeyaan annagu hadduu wasiir gobolka Qoraxay 9 wasiir leeyahay, hal wasiiroo biyana u geliya, iskuulla u dhisa, ayaga ka warhayo oo dhibaatada haysata ka hadlaa ka fiican, ma garan? Waxa weeye taasuma dhacayso. Waxa weeye cid ka hadlaysana ma jiro, wasiirre xaq lagu qaybinayana ma jiro, meeshana heer baa la dulminahayaa Etoobiya oo dulmanahay.
Fiiri, hal mithaalaan ku siin, hal mithaalaan ku siin. Nin Qabri Dahare laga soo doortay waxaa kaaga wanaagsan oo waxba kuu qabanayno, laakiin magac qabiil kula wadaago, nin ka yimid Liimaan oo wasiira oo biyo geliya oo Goday wax ka qabto, beeraheeda wax soo saar ka sameeya ayaa qabtay. Tusaalaan ku siinaya, tusaale yar baan ku siinayaa. Dowladdii Soomaaliya, sida taariikhda hadda aynu ka barannay ama aynu anagu aragnay, Bile Rafle waxaa la geeyey gobollada Somaliland hadda ee Hargeysayaa la geeyey. Waxqabad ninka ugu horreeyey wax u qabtay buu ahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa. Haddii qabiil iyo qoys la yidhahda kama soo jeedin. Innagu aynu ka hadalno Soomaali haddaynu nahay, war ninka la doortay wax ma inoo taraya? Kuwii soo dooran jiray wax ma inoo taraya?
Muxuu dadka u qabanayaa? Muxuu soo kordhinayaa?
Shuuf iijoog Axmedow, waxaa weeye wax qiimo gala inaynu marka aynu meesha soo fadhiiso kaale wasiir lagu siiyey oo magacuyaal ah 3 sano hadda kuwaa ku magacunaa, 3 sanaa ku magacunaa, 2 sane hadda kuwan dheeraanaya.
Sax.
Saddexdii sano maxaa la qabtay? Dadku gaaja u dhimanayaan, sixir barar, sixir barar, haafka bariiska intaasuu ku tegey.
Waxba lama qabanahayo. Warba wax qabtaa la yihi, qofka kolkii lala xisaabtamayo la daba taagan yahay baa wax la qabanaya. Wasiirka meesha la keeno lacagta Wajaaluu ku shubanaya, doolarka dibadda ku shubanaya.
Good, halkaa ka hadal marka, hadalkaa ka hadalo, sax, halkaa ka hadalo. Midka qabiilka lagu keenana wax kuu tari mahayo, mid hadda la keenana waxba kuu tari mahaye. Waxaynu ka hadlaynaa war kuwani maxay inoo tarhayaano, maxay qabanayaan, aan ka hadalo.
Maye, dulmiga meesha maanta kolkii la dhaho waxaa loo shaqaynayaa baasaboorka Etoobiya, Qabdaar baa loo shaqaynahaya, Hiiraan dadka yimid baa la siiyay, kuwii Qabdaarra waa la caynaya oo la garaacaya, welibana gacanta loola tegaya. Doolaa soo doonanaysa, Doolla kolkay soo doonata waxaa laga keenayaa dad Boosaasa laga keenay baa la siinahaya. Dhagax Buur baa soo doonay dadkii deganaa, waxaa la siinahayaa dad Hargeysa ka yimid. War ma sidaasa ya xaqsoora mise xaqsoor ma ah? Kolkii wasiiradii lagu dhaco, baasaboorkii lagu dhaco, war dadku meesha ma waxay u yihiin boos celin bay u yihiin? Aynu isweydiinaya dadka meesha degan ee 11-ka gobol, sideedda gobol degan, ma boos celin baan meesha u joognaa? Iyo kolkay maalin kasta Canfaru inay ku go'aan wiilashanadoo la dhaho yaa Soomaaliya, Canfarna lagu laayo. Kolkaan anigiyo Etoobiya aan isdirinaynana nala iibiyo, la dhaho Jabuuti, Hargeysa, maxaan ku dhahay, Hiiraan ilaa Muqdisho Cabdikariin laga soo dhiibay, halaloobiya la dhaho, hareerahana laga yaaco. Wax anaguna uu noqdo aykaadi, wax anaguna uu timir xabaaltaa la noqdo oo kii Wardheer 40-ka sane awowgiina uu Mingiste ku dilay, aabihiina lagu dilay isagoo taagan, wiil Boosaaso laga keenay la siiyo oo wiil Hargeysa laga keenay la siiyo, oo maalin kasta wiilashii Liyu Booliska ahaa ay meelaan munaasabadooda ahayn lagu baabiyo, ragna uu lacagtii urursado.
Fiiri,
Ma taasaad hadda waa xaqsoor oo waa Soomaalinimo aynu isu sheegaynaa?
Maya, jidka hanaga duwane, sidaas ma aha. Fiiri, fiiri waxa Highlandka ka jira, fiiri waxa Highlandka ka jira. Tuulo kasta iyo degmo kasta baasaboorka waa laga qaataa. Waa xaqdarro weeye in qofka Soon Liimaan ka yimid ama Afdheer ka yimid ama Goday ka yimid uu yimaado Jigjiga baasaboor soo doonto maaha. Ninka Qabridahar jooga inuu baasaboorka Qabridahar xafiisa ka qaato, ninka jooga Goday waa inuu Goday ka qaato. Ninka fiiri halkaa, fiiri, sug, war xaqa inaga maqan, fiiri, shuf, istan istan, wax irsi walaal, wax irsi walaal. Innaga yaynaan soo cadaan oo qof Soomaaliya lasi waxa yaynaan dhihin. Aynu ka hadallo Jigjiga baasaboorka keligii laga bixinayo sharci ma aha, xaqna ma aha. Habeen hore aan ka hadlaynay, magaalada Humera la yidhaahdo waxay u jirtaa 7 kilomitir bay u jirtaa Suudaan, u jirtaa 7 kilomitir bay u jirtaa. Mutama magaalo yidhahdana 1 kilomitir bay u jirtaa Suudaan u jirtaa. Waa waqooyiga Suudaan iyo koonfurta Suudaan wey yay u jirtaa. Waa degmooyin. Baasaboorka Itoobiyaanka laga bixiyaa, baasaboorka Itoobiyaanka waa laga bixiyaa. Adigana shuuf, fiiri, ninka Mooyaale ka yimid, Limaan ka yimid iska daa, Goday iyo Qabridahar iyo Qalaafi iyo Feerfeer ka yimid iska daa, gobollada dhow ka yimid ka daa. Midka af ka yimaada Soon Liibaan ka yimaada Jigjigu baasaboorka Jigjiga adu doonan, waxaa laga yaabaa berye in waayo Dirnaba u doonan ama Dhisaba u doonanaya. Halkaa aan ka hadalno sharci darrida Dadkeenna haysata yaa ka hadli, yaynaan inagu dhexdeenna yaynaan isku soo mashquulin oo yaynaan inagu eegin oo dhihin hebel baa waxaa la siiyaa iyo kan.
Horta inaynu isfahanno weeyaan
Qof Soomaaliya hadduu doono haba qaato. Shuf istani, wax walaal, wax shuf, war qof Soomaaliya ha qaato, wax doona ha qaato, I don't care. Laakiin waa in baasaboorka Goday la geeyaa, waa in Qabdahar la geeyaa, waa in la geeyaa Qalaafe la geeyaa, waa in Feerfeer la geeyaa, waa in Afdheer la geeyaa, waa in Liibaan la geeyaa, waa in Mooyaale baasaboorka la geeyaa oo laga qaato.
Axmedow, Axmedow, Axmed Cabdi Kaafi hadalkiisa fahan. Wuxuu ku leeyahay dadka localka ah ee degaanka u dhashay ya wax Soomaali wax u diidan male. Soomaali waynu nahay, meel looga bixi mayno, fahmaysaa? Soomaali hadday qaadanaysa baasaboorka Ethiopian kulligood ha qaataan, nina uma diidano. Laakiin wuxuu ku leeyahay horta
Waa laga gataa ninka $4,000 iyo $2,000 baa laga siistaa, waa laga gataa.
ikaadi haddee waxaweyaan way iibsadaan, Puntland ka yimaadaan, Somaliland ka yimaadaan, way gataan.
Ha, way iibsadaan, good, way gataan. Ha saadhe, waa la siyaariya, laakiin way gataan.
Ha gataan. Anigu baasaboorka Ethiopianka ninka qaadanaya waxba igama gelin, ama lacag ha ku iibsado ama qaraabanimo ha ku qaato. Laakiin wuxuu ku leeyahay islaanta Dhanaan ka timid ee baasaboorka rabtay in loo diido oo la yidhaahdo lagu siin mahayo adoon keenin 3000, ka yimid muxuu ahaa Puntland ina la siiyo ayaa khalad buu yidhi. Dadka localka ee degaankan ka soo jeeda u dhashay xuquuqdooda ha helaan. Annagu waanu rabnaa degaanka waxay Axmed
Waa khalad, fiiri, waa ma diidan inay khalad tahay ee waxaaba
Axmed kaadi, Axmed kaadi, buuraleydan ka hadlayso
khaladaba Afdheer inay soo kacdo oo Jigjiga baasaboor soo doonto ama Qabdahar soo kaco Jigjiga baasaboor doonto khaladaba.
Ilaahay.
Waxa weeyaan Axmed, programkan ka hadlayna waxa weeyaan annagu Soomaali inay degaanka timaado oo dhulkan la camiro waan u baahannahay, laakiin dadkii degaankan u dhashay ee localka ahaa, ama ha joogo Doolo ama ha joogo Dhanaan ama ha joogo meel walba, xuquuqdiisa ha helo. Laakiin marka uu xuquuqdiisa helaya nin Puntland ka yimid iyo Somaliland iyo Jabuuti, adigii degaankan u dhashayna aad waxba helaynin, midaas dhibaatada ka imaanaysaa. Taa inaan isla fahna waay.
Sug, aan kuu sheegay dee, xuquuqda seed ku heli, xuquuqda seed ku heli, Pakistan, xuquuqda seed ku heli, inaas fahnaa fiican.
Inooga maqan maqan federaalka, wixii inooga maqan federaalka aynu federaalka wada raadsanno.
War xuquuqda seed ku heli, ninka madaa soo doortay.
Maya, Axmedow, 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 yar dhegeyso.
War ninka madaa soo doortay, madaa keensaday horta ninka meesha jooga madaa keensaday.
Axmedow,
Maynaa keensan, waa naloo soo magacaabay. Marka kacdoon shacab baa loo baahan yahay, kacdoon shacab.
Bes waa lagu mataa ninka marka adigu maadan keensanin, waa lagu soo magacaabay, waa la keensaday. Marka aad gaadho nin aad soo dooratay oo wanaagsan oo adigu horta fiiri, shacabku markuu wanaagsan yahay hoggaan fiican baa Ilaahay ka soo saaraa. Anigu waxaan qabaa shacabka laftigiisa.
Shacabka waa shacab la dilay, shacabka waa shacab la bahdilay. Cabdi Iley iyo balaayaa dadka xiniyaha ka siibtay oo dilay oo la laayay oo 60 sano la qaxinayay. Mele Zanaawi oo shaydaana ayaa yidhi qof walba meeshaad aragto halagu toogto. Soomaaliya laga soo dhiibayey, Puntlandna laga soo dhiibayey, Somalilandna laga soo dhiibayey, gobollada waqooyi laga soo dhiibayey. Qofka Ogaadeenka hadda ninkii Ciise hadlayay muxuu ahaa Jaamac Saylac baan ka tegey buu, waxaan u socday buu yidhi Hargeysa u socday, dhexdaa lagu qabtay buu yidhi, nima ciidamada Somaliland qabtay buu yidhi, qoladee tahay baa la yidhi, Ciisaan ah, yaa ka tahay? Markii aan nin baa i gartay buu yidhi, ciidamada ka mid ahaa oo walaalka yaqaanay. Oo maxaa la ii weydiinaya inaad ogaadeentaan ku malaynina la yidhi, oo maxaa haddaan ogaadena maxaa dhici lahaa? Waxaa tahay baa la yidhi, ma aragtay stock harag shabeel baa tahay baa la yidhi, 5000 baan kugu iibsan lahayn baa la yidhi, maanta ciidamadan 30 kilomitir jooga Tigraan kaa iibsan lahayn, ma fahmaysaa?
War war
Marka
war anigan soo socday baaba dukaankan Doolow Soomaaliya soo galay Gaadsan baan ahay, gaadsan baan ahay baan Doolow Soomaaliya ku soo maray oo Mareexaan inuu iibsada uu ku talagalay.
hadda Jaamac ninkii hadlayay buu ahaa. Marka si kastaba ha ahaatee dhibaato waa laisu geystay, Soomaali dhibaato way u geysatay deegaanka. Marka annagu Soomaali ma diidanin, ha soo degaan dhulka, ha la camiro, buuraleydana ha la riixo, waa arrin fiican. Laakiin dadka localka ee degaanka jooga, islaanta ka timid muxuu ahaa Ceel Ogaadeen iyo islaanta ka timid muxuu ahaa Dhanaan ama Liibaan ka timid iyo Dawo, islaanta ka timid ha hesho xuquuqdeedii. Inta uuna helin xuquuqdiisa, lacag uuna ku helin iyo garab uuna ku helin ninka ka imaanaya Puntland.
Waa markaad soo doorato dad tayo leh oo damiir leh oo fishin leh oo caqli leh markaad keensato, markaa ku xisaabtan.
Bointiga.
Laakiin adoon waxba soo dooranin oo haddaad xataa wax dooratayna qof qabiil ku soo doorto, mid imaan leh oo tuuga oo khayrlaawa aad qabiil ku soo dooratay, adeer adigaa isdhiga meesha, ha ku xisaabtamin, wuu ku gadan.
Aha.
$2,000 ee midka ka yimaada Hargeysa, midka ka yimid Puntland, midka Muqdisho ka yimid, ee $2,000 watu kaa siistani damiirba maraysa. Qof sababta ma soo, qof damiir lama soo doorin, qof xishood lama soo doorin, qof hantidan inay xaaraan tahay oo xaq aad u leedahay maada keensanin meesha, maada keensanin.
Waan ognahay, laakiin waxa weeyaan dadku nacamlaal mar walba la keenaa oo maarata iyaga u shaqeeya, laakiin
Maya, dad maya, hal baan kugu raacay, hal baan kugu raacay. Meesha dad baan joogin, meesha shacab baan joogin, meesha waxa ka hadlayaan joogin, meesha waxa xaqooda ayagoo nabad oon wela jebinin qayliyina xaqooda intay sheegtaan waxa iyo waxaasna lagu hayaa yaa jirin.
That's correct. Good.
Waryaa, maalin kasta Hargeysa waxay ka qaylidaa diyaarad baana lagu duqeeyey.
Huh?
Soomaali oo dhan baana hal family intay isugu timid u dishay, xidhay, gadatay. Hal ruuxa oo intuu heerkaasoo soo fadhiistayna Soomaali baa wax la yeeshina ma arkaysa. Tii baa lagu sii wadaa oo haddana kolkii Gobolku dagaal ku socday, Soomaali oo dhan intay kasoo wada carartaa. Hadda kolkii qorigii la dhigay dib loo noqdayna, waxaa la iibiyeyeena dhadhaminina aynu kani kasta ka istaagno. Hal ruuxoo le war waxaad muxuu nagu gaadhayaa male. Cid Soomaali ohoo xishood ama wax ku bixin ama wanaag wax ku bixinaysa ma jiro. Etoobiya innaka waxa iska horkeenaya isku keenjabinayana waa Soomaali. Waxa warka soo wada ee taniye Mingisti Mililiq ilaa kuwan hadda joogana waa un dad deegaanka wax ka degahayo weeyaan, iyo dad un mar alla markii nifaas soco maaragteen, mar alla markii 91-kii baan iyar neef dadka ka soo baxday, saadir baanu maqal. Hadday ONLF dib u noqotay, saadir baa bilowday. Waxa hadda deegaanka lagu rogayo, kolla ninka dhaybarka qaba intii guruubyada loo samaysta halkaa dhuunta lagu dhagahayo, kolle deegaanka lagu baabiinayana waa wax dir la dhaho, leegadaasu dabada ku leedaho, Hargeysa laga afuufo, waa laydh sunoo Hargeysa ka socota. Marka waxaa weeyaan nina Soomaalinimo, Soomaalinimo, war wax Soomaalinimo wax isku siinaya ma jiro. Nin waliba dantiisu wataa, qabiil waliba dantiisu wataa, ama daadsanow meelaha lagugu dooxaya ama waa dan iyo yeelka. Soomaalinimo adaasaad u daba socotay, dalkaagiina lagu bixiyo ku baaba'ay. Ciise dalkiisii bixi, berrina wuxuu bixin, maxaanku dhahay, Jigjiga, beri dambena Dhagax Buur buu bixin. Ama leega ha wato ama dir ha wato, Ciisa deegaanka Soomaaliyeed ba ugu talagalay. Riyaale Xamid muxuu samaynayaa? Ururku la socday muxuu ku samaynayaa? Kuwa hadda jooga ee maamulka ka tirsan maxay samaynayaan? Mar alla markii Canfar dagaal lagu qaaday, degmooyinka laga riixaytay ordaan baa waxaa laleeyahay, war annaka noo dhiib meesha, annaka haynayno deegaanka bixinayna, ninka ka qaad. Marka deegaankan dhan waxa kol midabyo baas yeelanahayo, kol yeelanahayo leego, kol dir yeelanahayo, kol gobolkaa City midabyadiisa yeelanahaya deegaankan khariba baabiiyey. Mustafana hadda iyo qoladan hadda Dhagax Buura intay meel kasta isaga qayashay, buurta ku tagtay, farashaxan ay leega ku qabiilka Ogaadeen la dhaho kula dagaalamaysa oo ay ku baabiinaysa Ogaadeen, oo Doolli iyo iskaga horkeenaysa Qabdidahar, oo Shabeel iyo Qabdidahar la iskaga horkeenayo, oo God la iskaga horkeenayo, Afdheer iyo maxaanku idhahayey Goday buu noqday, oo farashaxankaas la wataa. Ama hoggaanka ha u hayso wax la dhaho leego, ama hoggaanka waa Hargeysaha looga haya. Hargeysaad maqlahayaa inuu hadda dabada la galay oo imaqlay dad baan laynahayaa ee Hargeysuu yuu signalka u dirahaya. Marka war wax alla wixii laga badan waaye ha la yeelo. Deegaankan faruhu ka baxay, ama City ha bixiso ama dir ha bixiso, Hargeysa ka soo booday, faruhu ka baxay. 50,000 oo Axmaaruu ku maalgeliyey oo intuu lacag dibudejina u sameeyey buu yuu meel kasta dejiyey, oo Qabdaar xaarkoodii iyo Goday la mari laayahay iyo Jigjiga lagu leeyahay harkiiba gabdhaha ku kufsanaya, 100 kiniisadood baa laga dhigay. Marka waxaa weeyaan deegaankan faruhu ka baxaye.
Cabdikaado, dhabuub baa qabsada Qabdahare, dhabuub baa qabsada Qabdahare.
Dhabuub baa qabsaday iyo waxaa la
Soomaalida inoo dhaanto, Soomaalida ha soo galaan xadka inaan furno weeyaan
dhammaan. Weydiiga sheekay, wuxuu yidhi Axmaare geejaana loo keenay buu yidhi. Saaliyu xaggee wax ku wadaa? Saaliyu doorashada ka qayb qaadanaysa, buulal buu meel ooga dhisa hayaabi, waa dhanaan tuuladaad aragtay, gar buu geeyey. Maxaa ku dhahayay, tuulooyinkii oo dhan buu dabadejin oogu sameeyey. Marka waxaa weeye intay Canfaru qaadatay mooyaane, inta kalena Axmaaro hubaysan baa dhex joog, shafkayna kala dhici doontaa maalin dhow. Marka ama wasiir ha lagu mashquulsanaada ama leega ku mashquulsanaada, haddii Soomaalinimo deegaanka lagu difaacdo, 100 milyan baynu yaynu ka mid nahay ee Soomaalinimo lagu difaacda la waayo. Ina Axmaaraa soo degi, ina Canfar baa soo degi, ina waxaan la garanayno Soomaaliya ku kalaamayso, kolle boodharada ka baxaysa, kolle soo gelaysaa la wareegi. Marka annaguna halkaasaanu baasaboorka naloo diidi, mustabaqyada naloo diidi, boos celis aynu ahaanaynaa. Subax haddamaana meeshaynu u baxayna qaxooti oo dhan la xidhiye, yaynu isweydiin doonaa iyo xeradaynu degi lahay.
Okay, waad mahadsan tahay Cabdikaad, aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Adaa mudan.
Axmed, hadda muxuu ahaa kooxdan uu samaystay Mustafa Cumar BB da ONLF baa sheeganaya magaca Axmed Yaasiin hadda loo magacaabay wasiir ku-xigeenna loo magacaabay, garanayo wax loo magacaabay. Muxuu ahaa Riyaala Kaahi, Riyaala Xaamud miya mise Riyaale Kaahin buu ahaa?
Riyaale Xaamud.
Riyaale Xaamudna uu hadda soo qorayo muxuu ahaa, waxaan u mahadnaqayaa xisbiga BB anigoo ah ONLF. Sharci ahaan xisbigii aynan ka tirsanayn oo laga saaray inay kursi ku fadhiyaan oo ay ku shaqeeyaan, sidee buu ku hirgelayaa? Mise Etoobiya wax walbaa ka suuragala?
Etoobiya dee caalamkan ka hadlayna ee sharcigu ka jira ma aha Etoobiya. Meeshaan ka hadlayna waa Africa, meeshaan ka hadlayna waa Etoobiya wey, ma garatay? Haddana Etoobiyadan kasii hadlayno waa Itoobiyada hadda uu Abiy Axmed uu xukumo, Mustafana uu madaxweyne dowlad deegaanka ka yahay, ma garatay?
Laynka ku jir, layn ku jir, layn ku jir.
Marka.
Sharciga markii la eego dee xusbigu markuu xusbi yahay laysan buu
Line ku jiro, line ku jir, hal ruux ka horeeya.
Waa inaan ismaqallo, Axmed, waa inaan ismaqallo. Wax yar aan ismaqallo, Axmedow.
Waaya, go on.
Wax markii sharciga markaan eegayno, horta meeshaan ka hadlayno waa Ethiopia, waa Africa, waa haddana Ethiopia oo adduunka meesha ugu liidata caalamka ah. Ethiopia waxaa la yidhaahdaa waxaa ku nool dadka ugu naxdinta badan, aan ishoodu ayna wax wanaagsan arag, ay dhegtooduna wax fiican ayna maqal ayaa ku nool. Sababta markii caalamka la eegahayo laba arrimood baa loo kala qaadaa, waa colaad iyo gaajo. Ethiopia colaad iyo gaaja baabi'isay, labadaasaa ku nool. Marka qofku naftiisa iyo sharaftiisa wuxuu u iibsani wax uu maalinkaa ku noolaadu ku iibsan. Waa wax Ethiopia waxa ka jira waaye. Waa canjeerada qofka Itoobiyaanka wuxuu isku dayi wax kastoo u dhaca diinta canjeero wuu oga bixi, diintu haysta canjeero wuu oga bixi.
Uga bixin, haye.
Ha, Ethiopia waxa waa ka maqlaysa Sheekh Ibrahim, dhibaatada qofka si loo waday baad mar dadka diinta la diinta gaalada loo geliyey jeen ogaadeen. Etoobiyadana gaajadu qofku aroortii wuxuu isku dayay diintiisa marra inuu muslim noqdo, marra uu gaal noqdo. Hadday dadka Etoobiya highlandka Etoobiya ka jooga wax jirta wey taas. Wax jirta waay. Marka Etoobiya saasaynu ka hadlaynaa, sharcigu kama shaqeeyo, cadaaladna kama Etoobiya kama shaqeyso, wax cadaalad la yidhahdo Etoobiya kama jiro. Noocii
Line ku jir, saaxiib, line ku jir.
Isug, laakiin haddii la rabo wax sharci, haddii la yidhaahdo sharci, ururka sharciga waa ururka dee laysanka haysta ee dowladda dhexe ay laysanka siisay.
Waa runta.
Kaasaa urur ah, waana ONLF-ta umaadii xukumo ee caddaan afayeen ku yahay ee la yaqaano ee si sharciyana doorashada u qaatacday, si sharciyana laysan ku qaatay. Waxa gacanta lagu samaystay oo gacan ku samaysa oo waxa lagu mataalay nothing, waxaas kama jiraan. Waxaan arkayay maalin la ii sheegaya guri dad Tigray ay lahaan jireen oo la yidhi adigaa le Riyaale Xamidow, gurigan Tigree baa ka tegey, sida aan arkaya la yidhi adaa gurigan lehe xafiis ka dhigta la yidhi. Waxaas kaasi urur ma ah, kaasi waxaa weeye waa iidhe wey, iidhe wey. Marka kii ka soo baxana qabiil buu ugu soo baxay. Waxaa la ii sheegay Axmed Yaasiin.
Calankii bay wataan, magacii bay wataan.
Iisug, Axmed Yaasiin baa la ii sheegay, yarkii Axmed Yaasiin la dhihi jiray la ii sheegay. Axmed Yaasiin dool looga soo baxay, ninkii doole joogay ee inaa Sheekh Bixi baa laga qaaday xilkii, asagaana meesha loogu dhiibay. Soo ma garan? Marka waxba kama jiraan waxaasi. ONLF waa ONLF-ta qaadacday ee ka tagtay doorashada diiday, taasaa ONLF. Tan Riyaale Xamud uu wato dee waxba waa wax Mustafa uu ku samaystay, Jijigo ku samaystay. Ethiopiaankuna Axmaaradu sharciga waa yaqaanaan, laakiin waa isgarab mariyaan. Sharciga way garanayaan, way isgarab mariyaan.
Hadda waxaa jira, Axmed, waxayna kaa
Intay u tageen bay dhaheen leys war naga taga baa la yidhi. Doorashada ururka doorashada u tageen baa leys war naga taga baa la yidhi. ONLF waa ONLF-ta maadii xukuumaha maqaanaa baa la yidhi. 10,000 maxaa 10,000 oo waxaa la yidhi markii urur la ictiraafayo saxiix buu keenaa baa la yidhi. Maxaad keen, maxaa saxiix maad keentaa la yidhi. Maxaad shirood qabsateen baa la yidhi. Wax shirood qabsateen oo la yaqaana ma jirtaa la yidhi. Kax iska tagaale Mustafa agtiisa iska fadhiisto oo halkaas u matashaan baa la yidhi. ONLF-ta Jigjiga ee Mustafa u matashaan baa la yidhi. Waa la eriyey. Kii kale ee ka doortay markii usoo Xasan wadaadkii yarkii hebel Xasan Macalin baa asaguna ra'iisul wasaare duula laga dhigay. Kuraas bay qaateen nimankaas.
30 sano u dagaalamayay, haddanana wuxuu qaatay ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Maya, dee waxaa arkayna de in adeerkii baa kursigii fiiri, in adeerkii baa madaxweyne noqday. Waxyaabo qaab badan baa odayaal baa loo soo diray, dhaqaalaa loo soo diray. Ninkan meeshii buu tegey, baahi badan baa jirta, Yurub baa lagu qalalay, intaasoo dagaala socday, dheef baa waxba meeshii ma jiraan, wixii Yurub waa iska soo gaabatay. Marka waxaa la yidhi war intaasaa soo dagaalamaysay, ONLF soo xarootay, intan hadda yayabkan meesha fadhiya wax ka yabyaba wey, bal boos inaad guri ka dhisatay iyo bal inaad maalin baabuur lagu wadwadiyo. Midda kale soo ma ogid dadka Soomaaliyeed, qofka Soomaaliyeed waxaa qiimo u leh in yaroo qol uu ka dhistay ama Jijiga ama Dhagax Buur ama Qabdaar ama Goday uu ka dhistay oo la yidhahdo waa guriga hebel dhistay, iyo baabuur maalmo lagu wado la yidhahdo wasiiraba la yidhahda. Wax kasta iyo qadiyad kasta dadkeena uga qiimo badan ma jirto, qadiyad kale ma jirto dadkeena male. Marka waxba sheegi mayso. Marka ONLF-ta kale ee Riyaale Xaamidu yidhi waa un waxba waa awr rarkii laga dejistay oo nin uu maaragtay uu ku biisho meesha.